Dhegeystayaal iyo daawadayaal, weli waxaa muran ka taagan yahay natiijooyinka laga soo bandhigay doorashada hordhaca ah, taasoo horey uu u sheegay xalay saqdii dhexe ee madaxweynaha hogaamiyaha mucaaradka Raila Amolo Odinga inuu qaadacay. Sidoo kale, sida ka muuqata su-aalaha la weydiinayo ninka haysta maamulaha guddiga doorashada, in la weydiiyey su-aalo dhowr ah oo ay ka mid tahay maxaa foomka 34A ay ku qoran tahay natiijooyinka isku raacsan yihiin xisbiyada iyo guddiga doorashada usoo bandhigi weysay, inuu ku jawaabay gadaalaa kasoo bandhigeynaa. Sidoo kale wuxuuna sheegay resultiga haddaa soo daabacay ama natiijada aysan ahayn midda ugu dambeysa, laakiin foomkaas aan kasoo daabici doono midda ugu dambeysa, taasoo shaki weyn gelinaysa hadalkii hogaamiyaha mucaaradka uu yiri in foomkaas loo qarinayo in lasoo fabricate gareeyo ama se lasoo bedelo. Sidoo kale wuxuu sheegay in foomkaas ay ka tixraaci doonaan natiijada saxda ah ee hadda natiijooyinka ay soo bandhigeen, oo ah sida Uhuru Kenyatta uu wato 7,829,485, halka ninka la tartamaya ee hogaamiyaha mucaaradka uu wataasna 6,447,702,572, taasoo shaki weyn ku reebtay dadweynaha, maadaama foomkii loogu talagalay in lagu soo daawaco doorashada aan lagu soo daawicin, laakiin iyadoo la isticmaalayo qadda polling stationada lagu soo daawacay resultiga koowaad, taasoona shaki gelinaysa doorashada iyo hadalkii hogaamiyaha mucaaradka uu sheegay Raila Amolo Odinga. Sidoo kale doorashada waxaa qaadacay hogaamiyaha Nairobi, uu sheegay isna sidoo kale in muxuu ahaay la jabsaday ama la xaday, uusan Sonko uusan ka raadin arrintaa. Xaaladdu aad ay u qasan tahay. Sidoo kale rabshado ayaa waxay ka bilaabeen gobollada dalka, gaar ahaan deegaanka uu kasoo jeedo hogaamiyaha mucaaradka Raila Amolo Odinga ee Kisumu. Sidoo kale dabaaldegya ayaa ka bilaabday deegaamada uu kasoo jeedo madaxweynaha haatan ee Uhuru Muigai Kenyatta. Waxaa kala socon doontaan channelkan. Fadlan ha hilmaamin inaad subscribe dhahdid, like, comment. Waxaa idiin ballan qaaday inaan idiin soo gudbin doono wararkii ugu dambeeyey ee doorashada dalka Kenya iyo xaaladda meeshay marayso, inkastoo hadda xaaladdu ay cakaran tahay. Waa mahadsantihiin.